Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka. Barnaamijkeennan oo aynu maanta aynu amabase aynu caawa kusoo qaadan doono qiso aada u cajiiba, qisadaasi oo igu dhacday aniga oo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Qisadani ayaa waxa ay dhacday wakhti aan marayay meel ka mid a suuqa, islamarkaasina waxaan marayay meel waddaa, islamarkaasina waddadaasi waxay ahayd waddo aada u mashquul badan, taasi oo ay marayeen gaadiid aada u fara badan. Balse waxa ay waddadaasi ay ahayd mid si xoog leh saxmadeedu ay u badan tahay. Kadib waxa aan istaagay dhinaca koonaha si aan iskaga kala ilaaliyo baabuurta, maadaama oo aanan aragtida indhaha aanan waxba ka arkaynin. Sanadkuna waxa uu ahaa sanadkan aynu ku jirno ee 2019-ka, bishii labaad 25-keedii. Kadib waxa aan bilaabay in aan markaasi si xoog leh iskaga ilaaliyo amaba si taxadar leh aan iskaga ilaaliyo baabuurta, maadaama oo aanan aragga indhaha markaasi aanan waxba ka arkaynin. Kadib markaasi iskumaan dayin in aan dadka shacabka ee meesha maraya aan caawimaad weydiisto si ay ii dhaafiyaan baabuurta, balse waxa aan bilaabay inaan anigu keligay aan dhaafo, aniga oo markaasi tala saaranaya Allaha weyn ee awoodda badan. Isla markiiba markii aan taagnaa muddo 5 daqiiqa ah, baabuurtiina ay kala go'i weyday, ayaa markaasi waxa ay soo qaabilay wiil yar oo aada u da-yar, islamarkaasina da-diisa aan ku qiyaasay 12 jir. Kadib waxa uu igu yidhi: "Walaal, maxaad meesha ku taagay? In badan ayaa taagnayd, aniguna waan ku arkayay intii aad taagnayd oo dhan." Dabadeetana waxaan ku idhi: "Waxaa i taagay baabuurta ayaan iska ilaalinayaa, maadaama oo aanan indhaha aanan waxba ka arki karin." Kadib markaasi waxa uu wiilkii yaraa bilaabay in uu gacanta i qabto, islamarkaasina uu i dhaafiyo baabuurta. Balse anigu waan aamini waayey, sababtoo ah baabuurtu aad ayay u badnayd, da-diisuna aad ayay u yarayd. Balse waxa uu ahaa wiil yar oo uu Ilaahay ku galladay naxariis iyo akhlaaq wanaagsan, islamarkaasina ah qof si wanaagsan loo tarbiyadeeyey, kaasi oo markaasi la dhisay caqligiisa iyo aqoontiisa. Kadib waxa uu igu yidhi: "Meesha ma kaaga tegayo, sababtoo ah waxa aan jecelahay in aan ku dhaafiyo baabuurta." Balse markaasi waxa aan bilaabay in aan raaco, islamarkaasina waxa uu iga tallaabiyey baabuurtii markaasi maraysay waddada. Kadib markaasi waxa aan bilaabay inaan u mahad celiyo, maadaama oo uu yahay qof aada u caqli badan, islamarkaasina leh aragti dheer iyo aqoon durugsan oo uu Ilaahay uu siiyey. Kadib markaasi waxa uu igu yidhi: "Waynu isku leenahay, taasina waa waajib anigay saaran in aan markaasi baabuurta ku dhaafiyo, maadaama aniga aragtidaydu ay ii dhammaystiran tahay, adigana aanad markaasi aanad indhaha waxba ka arkaynin." Kadib waxa uu markaasi uu igu yidhi: "Mar walba waxaan jecelahay inaan caawiyo dadka markaasi laxaadkoogu kala dhiman yahay." Aad ayaan u farxay, islamarkaasina waxaan la yaabay maskaxda saaran iyo caqliga uu Ilaahay ku galladay. Kadib markaasi waxaan bilaabay in aan siiyo lacag si markaasi aan aniguna qalbigiisa aan farxad aan u geliyo. Kadib markaasi waxa uu igu yidhi: "Kaama qaadanayo lacagtan, sababtoo ah anigu waxa aan waddada kuu dhaafiyey Alla dartii. Markaasi waanan jecelahay in aan caawiyo dadka markaasi laxaadkoodu kala dhiman yahay, taasina waa waxay igu tarbiyadeeyeen hooyaday iyo aabbahay." Markaasi waxaan aada ula yaabay wiilkaa yar oo markaasi magaciisa iigu sheegay Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud. Markaasi qisadani waxa aynu ka dheehanaynaa, islamarkaasina aynu kala baxaynaa in aqoontu ay tahay waxuu Ilaahay bixiyo. Haddii dadka sidoo kale waxaan taasi markaasi aan garwaaqsaday in bulshadeenna ay ku jiraan dad aada u wanaagsan oo taageera dadka naafada ah amabase dadka lixaadka la. Anigu waxaan awood u leeyahay in aan socdo, islamarkaasina aan dhaafo baabuurta, balse waxaan markaasi aan iska ilaalin karaynin waqtiyada baabuurtu ay sida xoogga u badan yihiin.
Aniga oo markaasi ku qiyaasa maskaxdayda qaabka markaasi baabuurtu ay yihiin iyo halka ay kala joogaan intaba. Kadib markaasi waxa aan dhaafaa marka ay baabuurtu ay kala yaraadaan. Taasina waa waxaan isku baranay bulsho badan oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale, indho-la'aantu ma aha dhammaadka nolosha, balse niyad jabku waa nacabka nolosha. Taasina waa wax aan aaminsanahay, isla markaasina waa shay markaasi run ah oo markaasi dhaxalgala in aanay niyad jabku aanay ahayn nacabka, in niyad jabku uu yahay nacabka nolosha, balse indho-la'aantu aanay ahayn dhammaadka nolosha. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeenii qisooyinka. Qisadani oo si markaasi kooban aniga ii taabanaysay, isla markaasina ka sheekeynaysay dhacdo markaasi dhacday oo markaasi aan waayo arag u ahaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Fadlan ha ilaawin inaad tidhaahdo like ama subscribe. Mahadsanidin.